Dagaalku Gaalkacyo hadduu ka qarxane, been kuma sheegayo, ma joogsanayo, ma joogsanayo meesha. Hadduu Xasan naga adkaadana hana qabsado, haddaan anagu ka adkaanana ilaa Muqdishoan soconaynaa, waddankaba waa ka saaraynaa Xasan, waana iska difaacaynaa. Xasan waa difaacaynaa, waana dilaynaa Xasan. Intaan iska difaacnaan dilay. Magacii Ilaahay baan ku dhaartay inuusan noolaanayn, waana soo qabanaynaa. Isagu wuxuu leeyahay Dani baan soo qabanaya. Dani masee usoo qaban karaa? Dani waaba boqor buurta jiife, see usoo qaban karaa Deni? War Dani waa boqor weeyaan, Soomaaliyana isagaa qabanaya. Xasanna annaga madaxweyne uma naqaanee, waqti ha isaga luminin oo ha oran dowladda Soomaaliya. Waxaad tidhaahdaa ex government, ex central government, dowladii hore ee Soomaaliya mandateku ka dhacay. Sidaas aniga igula hadal weriye. Daacish shalay markay no weerarayso aan iska dhicinaynay, Xasan baasabooradiibuu ciidamada iyada u diiday dhaawaca, oo diyaaradihiibuu u diiday, oo wuxuu u diiday mashaariicdan xaqa u lahayn. Annaga iyo Xasan waxa haddii dagaalka Gaalkacyo qarxo, Abasiiniya haddaya noqon dagaalkii Abasiiniya intaad nooshahay hay waraysan. Inta layskoodaa noo qoran, guryahooda iyo hantidoodana waa la wareegaynaa, waddankanagana kii yimaada qoortaan u dheeraynaynaa. Waayo xasaanad Xasan male, wuxuu hadda noogu yimaadaa waa dulmi, waana ka adkaanaynaa. Raaskiyaamboon Puntland baa ka weyn, haddaanaan cagta marin asagiya wuxuu wataba. Waraysi aniga hayga dambe hayga qaad. Weriga Cabdullaahi Yuusuf, waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa inaad isoo wacdeen oo i waraysataan oo isoo raadiseen, aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxa weeye horta meeshaan dhibaataa taalla, Soomaali dhexdeeda dhibaataa taalla. Dhibaatada waxaa keenayaba oo mas-uuliyaddeeda qaadaya horta marka horeba cidda bilowda. Waxaa kuu soo haray aniga dowlad Soomaaliyeed inay jirta hadda anigu ma aaminsani, kamuuna ahaan ama ka xildhibaanad ahaan. 15-kii May baa mandatekii dowladda federaalka ku ekaa. Dastuur qodbasireedana wax lagu darsan karaa ma jiraan. Weliba afkiisa wuxuu ka sheegay dastuurkan inuu la shaqaynayo. Xasan Sheikh baa afkiisa ka sheegay dowladda isaga ka dambaysa inuu la shaqaynayo dastuurkan, uuna hadda waxba asagu qaadanayn. Dastuurkiibuu bedelay oo suu doono ka yeelay, ummadiibuu wajaah wareershay oo suu doono ka yeelay. Hadda annagu waxaanu iska dhicinaynaa jabhad Xasan Sheikh hogaaminayo iyo annagay isu kaaya fuushaaye. Wax dowlad federaal la yidhaahdo oo aan aqoonsanahay oo mandate leh oo madaxweynaha oo baarlamaana oo xukuumada haba yaraatee ma jirto, Cabdullaahi Yuusufow. Dhibaatada uu Puntland ka wadana isagaa ka shalaayi doona kana sheekayn doona.
Watay dowladda Soomaaliya waxay ku doodeysaa inay xaq u leedahay in dalka xaaladiisa ay la socoto, meel walbana dhibaato ka jirta inay dowladdu ay xaq u leedahay inay tagto.
Horta dowlad Soomaaliyeed markii hore imaad fahmin miyaa? Wax dowlad Soomaaliyeed la yidhaahdo oo hadda central government yaho jiraan ma jiraan. Waxaa jira stateyadiibaa weli qaar mandate haystaa. Asaga mandatekii wuxuu ka dhacay 15-kii May ee sanadkan. Marka annaga hadda ninaan mandate ba haysan inaan ku jahwareera ma aha. Jabhad uu hogaaminayo Xasan Sheikh oo uu wato Shabaab oo uu wato dad lagu sheegay militarigii Soomaaliya. Horta ciidan military oo Soomaaliya leedahay oo central government yuhu inuu ku soo duulo shacbi Soomaaliyeed oo aan dhibaato u geysan oo duulaan ku ahayn ayaa horta waxayba tahay ceeb iyo fadeexado. Ciidamada dib baa loogu noqonayaa federaalka. Waxaa soo haray ciidan federaal oo Puntland jooga oo Xasan leeyahay haba yaraatee ma jiraan. BSS tan la sheegayo, BSF tan la sheegayo, horta waa ciidan wuxuu ahaa ka tirsan dowladda Puntland. Puntland baa samaysatay. Waad ogtihiin inta xeer iyo sharci ama ay soo martay agaasime. Waxa weeye noqdaa la yiri oo xeradiinii ku noqdo kuwii Gaalkacyo usoo socday. Markay diideen oo weliba Daraawiishtii weerar ku qaadeenna, hubka dhigis baa lagu sameeyey. Xaqa bayna dowladdu u leedahay inay ku samayso. Xasanna annaga madaxweyne uma naqaanee, waqti ha isaga luminin oo ha oran dowladda Soomaaliya. Waxaad tidhaahdaa ex government, ex central government, dowladdii hore ee Soomaaliya mandateku ka dhacay. Sidaas aniga igula hadal weriye.
Markaad aragtid duulaanka dowladda Soomaaliya ay ku soo qaaday deegaanada maamulka Puntland, maxay kaga dhigan tahay?
Waa jabhad, jabhad weeye. Puntland annaga madaxweynaan haysanaa.
Madaxweyne dalka yaga iyo dadka yaga u daacada baan haysanaa. Nimanka Xamar farfadhiya oo Puntland sheeganaya oo mucaaradka sheeganaya, Xasan jidiin bay u ag fadhiyaan. Kuwa Puntland wax yeeli karana ma aha. Wasiirka kii laga bedeloon xishoonayn Xamar buu iska xaadiriyaa. Midka meel guddoomiye laga bedelaa Xamar buu iska xaadiriyaa. Xamarna waxa weeye ayada iyo Puntland waa wada dal iyo dad Soomaaliyeed. Xasan belada uu dumaayo, nin balaayo hurshaa isagaa ku baxa, isagaa ku baxaya. Kow, midda labaad, nimanka lacagta ka guranaya wax ay Puntland ka bedeli karaan kuma jir, ma jirto. Hadda ka horna waan u sheego, waxaan idhi: Xasan Shiikow, wakti ha iskaga lumin, beesaa lagaa guranayaa. Puntland waxaa jooga dad burjile oo waasiyada oo aan ogolaynba in xuduudooda lasoo galo. Duulaanka uu soo dumayo oo hadda isku qarinayo, ciidamada kusoo gurayo oo isku qarinayo doorashaa Galmudug ka jirta. Annaga Galmudug deris baanu nahay, dad isdhalay baanu nahay, walaalo Soomaaliyeed baanu nahay. Dhibaatada ka dhacda Puntland iyo Gaalkacyana waxay saamaynaysaa Galmudug. Xasan anagu xuduud ma lihin, xasaanadna Xasan ma laho. Waa oday waalan oo ordaayo gur ceshatiyo garaad ceshadaba waayey. Waxaa Xasan halakeeyey oo bahdilay Turgi tuug ah oo gumaystaha oo raba khayraadka Soomaaliya inuu dhaco. Sidii u yiriba weeye, batroolka 95-na Turki baa leh, 5-na Soomaaliyaa leh. Horta waad arkaysaan meesha xaaladdu ka qaldan tahay. Waxaan anigu guddoominayaa oon faraya ummadda Soomaaliyeed, sidii ugaaska Habargidirba sheegay, inay iska qabtaan. Waa waalan yahay, gur ceshatana male, garaad ceshadana malehe, inaan iska qabanno. Dagaalku Gaalkacyo hadduu ka qarxane, been kuma sheegayo, ma joogsanayo, ma joogsanayo meesha. Hadduu Xasan naga adkaadana hana qabsado, haddaan anagu ka adkaanana ilaa Muqdishoaan soconaynaa, waddankaba waa ka saaraynaa Xasan.
Waa tahay. Horey waxay ugu duushay dowladda qayb ka mid ah Koonfur Galbeed, Lafta Garan ee ka saartay. Sidoo kale Jubbaland ay ku duushay, ugu dambeyntii ciidanka Axmed Madoobe ayaa kasoo adkaaday dowladda. Hadda waxay ku duushay qayb ka mid ah Puntland. Ma la isdhihi karaa waxay rabtaa sidii Lafta Garan ugu saartay Baydhaba in Siciid Deni ay ugu saarto deegaanada Puntland?
Ma saari kadho Siciidani, ma saari kadho. They couldn't. Ma saari kara Xasan Siciidani. Siciidani madaxweynaha yaga waa madaxweynaha yagi. Anigu xildhibaan baanahay, xildhibaan shacab baanahay. Markuu madaxweynahayagu wax qaldan hadduu ku kaco ay dhacdo, xaq waxaan u leeyahay intaan u tago inaan dhaho kadaa bulshada. Laakiin aan kuu sheegayaa, ma arag anigu dembi sare ma fiiqan oo jiingada ma gelin cagaf cagaf oo qabuura ma qodin oo maxaa yeete shacbi ma barakicin oo dhibaato uma geysan. Waxaan kuu sheegayaa, asagaa lagu dulmayaa Puntland dhexdeeda. Waxaasna waxaa ka shaqaynaya calooshooda u shaqaystayaalka South Africa iyo ku banaasa dheer oo asaga la fadhiyo Puntland u dhashay ayaa ka shaqaynaya, iyo asagoon caqli lahayn oo uu talada siiyo odaga habsaday oo Jabuuti joogaa yidhi Soomaali baabah ka dhigo, boqortooyo noqo. Ismaaciil Cumar Geelle waa ninka bayloodyadiisii musqulaha inta ku xiray baranbaradii iyo dhuudhiga cuneen ee fiidiyaha laga soo duubayay, wiilkii ahaa Yuusuf Cali miyaa la dhihi jira, bayloodkii Yuusuf Cali. Anagu taariikho badan baan anigu hayaa, mihii anigu meelaha dadka iska taagtaagan. Waxa weeye Xasan waa iska dhicinaynaa hadduusan naga joogsan oo aan toolkiis naga qaban oo uusan fadliga Ilaahay nooga joogsan. Ilaa male maanta wax maandhaydoon ku kaga xishooniyo waxaan uga gabanee. Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tollaahiya, boqolow baa looga dhaqaaqaa. Nin boqolow ah, magacii Ilaahay baan ku dhaartaya inuusan noolaanayn, waana soo qabanaynaa. Isagu wuxuu leeyahay Dani baan soo qabanaya. Dani masee usoo qaban karaa? Dani waaba boqor buurta jiife, see usoo qaban karaa Deni? War Dani waa boqor weeyaan, Soomaaliyana isagaa qabanaya. Maanta waxa nool adaan hadda kuu sheegaya, hadalkaygana ha kala goyn. Maanta ragga nool oo Soomaaliyeed wax lagu tashan karo, wax lagu tashan karo, waddanka la dhihi kara waa hogaamin karaan, waxa igu wallahi waa Siciid, waa madaxweyne Siciid Deni iyo ninka la yidhaahdo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Runtaan kuu sheegaya anigu weliba carruurtayda Xasan ba u adeera, Sheekh Shariif asagaa ka xiga. Waxa weeye ninka kan burcadka ah oo dardaaranka looga tegey.
Dardaaran buu haystaa la yidhi waxaad baabi'isaa qabiilo. Raxan weyna qabiil ahaan buu ugu duulay oo cagta u mariyey shacbiga rafaadsan ee gaajada iyo abaartu hayso, ayagaana guulaysanaya. Annagana qabiil buu duulaan noogu yahay. Waxaase iiga daran asaga dayuuska hoos fadhiya ee aniga igu abtirsanaya ee berri madaxweynaha iga soo doonanaya. Inta layskoodaa noo qoran, guryahooda iyo hantidoodana waa la wareegaynaa. Waddankanagana kii yimaada qoortaan u dheeraynaynaa. Waxa ku saray ciidan Xasan halkaan u joogaa ma jiro, burcad uu lacag siiyo. War anaa kuu sheegaya, Cabdulaahi Yuusufow, habre ka shaqeeya badda Boosaasuu lacag siiyaa, oo kuwa ka shaqeeya badda Garacad buu lacag siiyaa. Dadka qoranba 300 ma dhamma. Islaamo Wardheer joogaa lacag u qoran tahay, Wardheer habre joogaa lacag u qoran tahay iyo Galaadi. Isma ogo, waa oday jiran weeye. Marka annaga wuxuu naga qaadi karaa ma jirto. Annaga wax reer Puntland baa nala yidhaahdaa. Soomaali meelaan ku duulay iyo cidaan dulminay iyo cid dhibaato uu madaxweyne Siciid Deni u geystay haddii la helo, annagaa xaal iyo qorgooyaba dhigayna. Laakiin odaga nagu soo abaabayo waalan oo madaxa buradu kaga taal oo ordaya oo meeluu u shaqeeyay ciduu ku tirsan yahay aanaan garanayn, dee tolkiisu inuu naga qabtay xaq u leeyihiin. Mundulood nimankana yidhaahdaanu u raacanaynaa Xasan dhibaatadu nagu sameeyo. Wallaahi Mundulood baan u raacanaynaa oo bilaahi ayagaan u raacanaynaa, waayo xasaanad Xasan male. Wuxuu hadda noogu yimaadaa waa dulmi, waana ka adkaanaynaa. Raaskiyaanboon Puntland baa ka weyn. Haddaanaan cagta marin asagiya wuxuu wataba warayshi aniga hayga dambe hayga qaadi.
Waa tahay xildhibaane, gudaha Soomaaliya gaar ahaan baarlamaanka waxay ku matalaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka. Xildhibaanadaasi waxay kasoo jeedaan Puntland. Maxay igu aamusan yihiin dhibaatada dowladda Soomaaliya ay ku hayso deegaanada Puntland?
Xildhibaanada horta hadda inay hadlaanba maaha, waayo waktigoodii waa dhammaaday. 14-kii Abriil bay ka dhacday mandatekoodii dhacay, lamana dooranoo xildhibaano dambe lama keenin. Kuwii horay u ba'shay Puntlandna waa la joogaan, Xasan bay la joogaan, noomana imaan karaan. Annaga waxay noo joogaan booska Xasan noo jooga mid kasii xun, waayo Xasan cadowtinimadiisa wuuna tusay, waana iska dhicinaynaa. Laakiin wuxuu yidhi ninkaa dagi, ninkaa dili, ninkaa dabin u odaysa waa laysu kala daadiyaa, yuusan kaa didin. Annaga anaanuska Xamar naga jooga oo baarlamaanku sheeg oo mandatekoodii dhacay, rag fiican baa ku jira. Saadaam oo kalea ku jira baarlamaanka, Diini oo kalea ku jira baarlamaanka, Goley oo kalea ku jira aqalka sare oo Senator Farolaa ku jira. Dad aan tirsanaynaa ku jira. Weliba eedda waxaan jeclahay hadallada inaad soo dayso. Dad aan noo tirsan baa ku jira oo wiilka Xaylaha ku jira oo rag kale oo badan oo aan magacyadooda garanayn baa ku jira. Inta waxaa soo hadhay inta kale ee Xasan fuudka la cabi jirtay oo annaga nabi'isay oo dastuurkii Soomaaliya baabi'isoo bedeshay, xildhibaan dambena naga heli maayaan, noomana imaan karaan, ma noo imaan karaan.
Waa tahay, ugu dambeyn fariinta aad la wadaagaysid dowladda Soomaaliya, guud ahaan shacabka reer Puntland.
Shacabka Puntland Raas Casayr iyo Mudug inta u dhaxaysa waa taagannahay. Kulliga iyo hubkaan qaadanaynaa, siqiir iyo kabiir ma kala harayno. Madaxweynaha iyagaan garab taaganahay oo dalka iyagaan difaacanaynay oo Daacish shalay markay no weerarayso aan iska dhicinaynay. Xasan baasabooradiibuu ciidamada iyada u diiday dhaawaca oo diyaaradihiibuu u diiday oo wuxuu u diiday mashaariicdan xaqa u lahayn. Annaga iyo Xasan waxa haddii dagaalka Gaalkacyo qarxo, Abasiiniya haddaya noqon dagaalkii Abasiiniya intaad nooshahay hay waraysan. Waana iska difaacaynaa Xasan, waa difaacaynaa, waana dilaynaa Xasan. Intaa iska difaacnaan dilaynaa. Waxaa soo haray shacbiga Puntland waa taagan yahay, rag iyo dumarna. Waxaan ka codsanayaa midka jiifaana inuu tooso, midka fadhiyaana istaago, kan istaagaana ordo. Kulliga gaalka ayaan ku jahaysanahay. Markuu qorayay Galmudug oo gobol iyo laba degmaa, markuu maamulka Xasan ka dhigayay xuduudda wuxuu uga dhigay dastuurkooda, wuxuu uga dhigay Burtinle oo Nugaal ah. Taariikhda Gaalkacyada Soomaaliya waa og tahay, cidda lahayd, cidda deganayd, waqtiga lagu soo biiray, siday tahay waa la og yahay. Historiga Soomaaliya Ingiriiska British Library-gu yaallaa iyo baarlamaanka Ingiriiska United Nationku yaallaa, wax la qaldi karaa ma jiraan. Jabhadkaas dhacay oo waalan iyo annaga isu kaaya fuushaa. Siciidani baa soo haray madaxweynaha iyaga, duud libaax buu ku dangiigaa, duud libaax. Xasan iyo shimbiruhu watana cagtan marinayna.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya Ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.